Baafin, baafin! Waxaa la baafinayaa guddoomiyihii Villa Qabyaala ee Xasan Munaafiq, kadib markii xalay daroon roobka lagaga dhigay oo uu madaxtooyada ka cararay. Lama arag oo lama maqal oo lagama sheekayn. Villa Qabyaala waa haawanaysaa saaka, qof ma dhex taagna. Eegay, Xasan Xalanu ku jiraa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaa joogtaanba. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta iyo baafin kusoo korodhay ummadda Soomaaliyeed iyo wixii xalay Villa Qabyaala ka dhacay magaalada Muqdisho oo laga baafinayo guddoomiyihii Villa Qabyaala. Barnaamijkaasaan isdul taagaynaa. Sii sheergaree barnaamijka ku soo gaaro. Haddii salaadi kuu joogtana u soo tuko, bad hayna gelin. Haddii kale nabiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, magaaladii Muqdisho ahayd xalay waxaa ka dhacday lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan, balse hadda ka hor aan halkan idinkula wadaagay. Hadda ka hor ma idiin sheegay inta barnaamijka ku xidhan ee Xerta Caashaqa in Villa Qabyaala Xasan Munaafiq hadda ka hor ka cararay oo 24 saac uu Xalane jiifay, kadib markii la yiri war ka soo baxay Xalane, xerada Xalane dee? Eegay, bahlagaleenka, meesha ummadda Soomaaliyeed dhiigood iyo dhacaankooda lagu kala goosto ee mashaariicdu ka socotay, NGO-yadu ka socdaan. Ma idiin sheegay in Xasan Munaafiq inta laga soo wacay la yiri caawa waa lagugu soo socdaa? Awal xaaladdu waxaan jirtay waddada Maka Almukarama, Hotel Hebel, eelaboorka, dekada la qarxina. Halka habeenkii dambe waxaa la yidhi isagaynu dhaqdhaqaajinayna, dhaqdhaqaajin. Waxaa la yidhi caawa Villa Qabyaale kusoo socotaa. Waa tuu cararay, waa tuu Xalane galay. Warkaasi qarsoodi buu ahaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed kamaanaan qarin oo u sheegnay. Haddaba xalay maxaa dhacay? Xalay goor ay fiidadkii tahay oo waxa weeye sidii caadada ahayd, ileen qarannimo iyo dowladnimo iyo sharaf iyo ilaalo iyo karaamo iyo qarannimo meeshan ma taallee. Eegay, Villa Qabyaala maxaan cunaa baa taalo. Ilaa baan ku yiri kan ugu hooseeya ilaa iyo kan ugu sarreeya Xasan Munaafiq, labadaa qanjidh bay indha ku leeyihiinoo waxay cunaan mooyaane wax kale ma arkaane. Iyadoo layska cambuulaysanayo, ariyaa cambuulayso, iyadoo layska cambuulaysanayo, la digiraynayo oo laleeyahay xaggee ku kacnaa, xaggee? Soomaaliya waxaa jiri jiray niman dilaaliina oo dhulka iyo guryaha iyo waxaasay kala iibiyaan. Reero guryahood subax subax bay waxay gashaa, alyoom baa la yihahdaa, subax subax bay waxay gashaa reero guryahood. Reero iska jiifjiifo oo waxa weeye waagu u baryey oo xalay nabad ku seexday oo waagu markuu baryey kacay oo quraac samaysanayabaa nin dilaali soo dul istaagaya. Nima buu soo kaxaynaya, wuxuu leeyahay guriganaaba iibaaba. Reerkii u tagay wuxuu leeyahay lacag baan idin hayaa ee guriga ma kala tuuraysaan? Markaasaa waxaa ka dhacaysa ka jabcadda gacanta ku dhigaya, kan bakeeriga qaadanaya, qabta waa dilaal. Wax noocaasa baa Villa Qabyaala ka jira. Waa soo kacaan, xaggee ku kacnaa baa la leeyahy. Alyoonku maanta xaggee ku jira? Ya xaggee bagcaddee qarxinaa maanta? Waatay ugu dambayn waatay dee xabaalaha ay gashay. Markii dhul caadiya la laastay subaxii dambe, mid baa yidhi xabaalaha ka warrama, dadkan bari hore dhinteen lafaha inuu kala tuuramo. Waxaaba ka socota Villa Qabyaala waxa la yidhahda xaa igu jira. Qof haddaad tahay maanta Muqdishaan bar qarxinaya, eegay, ood Xasan Munaafiq u tagtid, wuxuu koraya xaa igu jira, xaa igu jira. Inaad qarxiso Bakaaraha dhib male, xaa igu jira, 2 milyan baa kugu jira, anigaa qarxi buu ku oranaya. Iyadoo la digiraysanayo oo la cambuulaysanayo oo leeyahay beri xaggee ku kacnaa baa daroon soo dul istaagtay. Bal madaxtooyadii dhammayd ee ummadda Soomaaliyeed lahayd ee qaranka ummadda Soomaaliyeed ku magacawnaa, daroon baa dul timi. Daroon Xasan baa la sawiray, Xasan iyo carruurtiisa iyo cambuulaysanaya baa la sawiray. Qac qac maaha daroontu, daroontu ma ahayn mid wax qarxinayso, qarax sidaa keliya dhoola tus bay ahayd. Micnaha sawiradiisii baa maanta lahaya isagoo cambuulaysanaya. Eegay, isaga iyo carruurtiisa iyo cambuulo cunaya, cambuulo digiraysanaya baan kuri baa sawir qac qac, Fiqiyo luuq ku jira qac, Odawaayo luuq ku jira qac, Mahadkawaalo odayga Xasan Munaafiq dhabarkiisa fadhiya qac. Kabtaydii meeday, kabtaydii meeday baa ka dhacday. Laba meel isku sheegta baa la waayay. Qoryaa dhaw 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 xabadaa la siiyo, daroontii sawiradoodii tagay qaqaqaqaqaba waa la iska noqday.
Ilaa iyo waardiyihii xalay Fiilla Qabyaala qof ma joogin ma habeenkii xalay ahaa Fiilla Qabyaala qof mas-uula iska daya, waardiyihii baa wuxuu go-aan qaadan lahaa: ma carartaa, ma iska diisaa, qori aa ka abuusitaa. Hindida maartay, askarta Hindida, filmaanta Hindida, kuwa askara maartay qori rifle sita, rifle dablayaasha qoryo rifle iyagoo sita badhe, ma carartaan, ma iska daysaan, go-aan buu qaadan lahaa. Waxaa halkaa dhigayna wax kale maaha, waa iimaan la-aan, waa dulinimo. Kaaga daran, joornaalada waxa lagu soo qoriya Erdogan baa Muqdisho iman lahaa oo madaxweyne Erdogan oo Muqdisho. Erdogan ma wuxuu isku soo Erdogan ma xoolaad u haysataan? Erdogan ma qof maran baad u haysataan oo faaruq ah? Erdogan baa iman lahaa, sidaa darteed ba amniga khalkhal loo gelinaya. War nin madaxtooyadiisii ilaalin kari waayey, madaxtooye waxay ku tusaysaa kooxda Fiilla Qabyaala joogtee boob qaran eegay iyo Xasan Ayax meesha dowladnimo iyo qarannimo ay ka taagan yihiin bay ku tusaysaa. Ninka gurigiisii eegay iyo waxa weeye madaxtooyadii ummadda Soomaaliyeed iyo meeshii waxa weeye dalka looga talinayey, waagii hore looga talin jiray, haddana maaha, ammaankeeda sugi waayey. Ilaahay baan idinku dhaarseeyey, ma kob cagaar buu ka soo degayaa? Ma cid kaloo ammaankeeda sugaya? Ma dal buu ammaankeeda? Markaan leeyahay war waxaan meesha joogaa mooryaan weeye, dhiig miirata ah eegay oo iimaanka beelay. Keliya waxaa la tusayey ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba la tusayey inaan meeshan waxa weeye ay baylaha tahay, baylaha. Xasan haddii la doono xalay waa la dili karay. War isagoo baan kuri fadhaalka saa u daraya, shanta digirta kula jiro, saa u raqayo le beri ari ariya odawaayo, beri xageen ku kacnaa, xaggee iibsanaa, isagoo leh baa lala soo dul istaagay, qababac qababac. Sawirkii bay ku heleen, sawirkii eegay bay ku baraarugeen, qac qac, waa dul taagantay, ma lix baa, ma toddobaa, saasaa wax loogu soo sii daayay. Waxaa ku filnayd diyaaradahaasoo saddex F1 waxa weeye ama laba gantaaloo yaryar lagu soo xidho ama hal miinaa lagu soo xidho jalfisa oo saa loogu sii daayo. Almacnow Xasan waa la dili karay xalay, si toosa baa loo dili karay, balse waa la sawirtay. Haddaba saaka madaxtooyadu waa haawanaysaa, Fiilla Qabyaala waa haawanaysaa saaka, qof ma dhex taagnaa. Eegay, Xasan Xalanu ku jiraa, Xalanu galay. Waa madaxtooyadii ummadda Soomaaliyeed, waa meeshii dadka Soomaaliyeed looga talinayey, waa meeshuu Axmed Madoobe uga hanjabayey, waa meeshuu Dani uga hanjabayey, waa meeshii uu lahaa waxaan ka qabanayaa doorasho qof iyo cod ah. War nin gurigiisii ammaankiisa sugi waayey eegey, iska daa Wardhiigle, degmada Wardhiigle iska daa eegey, war xayndaabka daarta uu degan yahay ninka ammaankeeda sugi waayey eegey, ma doorashu ka hadli karaa? Waxaan idiin sheegaya waxyaalaha khiyaaliga ee doqninada ee axmaqnimada dadka Soomaaliyeed laga dhaadhicinayo loo sheegayo. Doorasho qof iyo cod baan qabaheena, gobolladaa laga qabanaa, Baydhabaa laga qabanaa, haye, Xudur iyo Wajeeraa laga qabanaa, haye, Markaa laga qabaha, haye, Baar Dheeraa laga qabahayo, Garbahare, haye. Futadiisubuu difaaci kari waayey nin dabadiisii difaaci kari waayey eegay oo meeshii gogoshu u taallay difaaci kari waayey oo isagoo waxa weeye cashaynaya la sawiray waa wuxuu ka hadlayaa doorasho qof iyo cod iyo Puntland iyo Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimo iyo dowladdu waa la sameeha ariya waa lagiina. Jimcaha dambena isagoo lookaalkii taagan baad arkaysaa. Indha adayg waa raasamaal, indha adayg waa raasamaal. Haddaad maqashid waa tan oo kale, noocan cid u dulqaadata oo aan Soomaali ahayn eegey. Maanta reer Muqdisho eegey iyo qolyihii Fiilla Qabyaala difaaci jiray eegey, afkiibaa juuqda gabay, wax allaale iyo waxay ku hadlaan. War wallaahi maamul goboleedada Axmed Madoobaha oo waxa weeye halkaa deganaya maamulka Jubbaland madaxweynaha ka ah eegey ayaan taa lagu samayn karin. War Puntland baana ka dhici karinoo maanta iska daa in waxa weeye madaxtooyada lasoo gale, kuwii ajnabiga ahaa ee buuraha ku jiray buuraha uga dabagalay oo naasaha ka garaacayo habeenay maalin saa ula dul taagan. Kii ummadda Soomaaliyeed ku magacawnaa ee Fiilla Qabyaala u bedelay qarankii iyo madaxtooyada ummadda Soomaaliyeed Fiilla Qabyaala u bedelay eegi, waa kaa maanta Xalan uu ku jiraa macal ciyaalkii.
Raroy baa ka dhacday, raroy xaajiyadaa lagu raray iyo cabdibilayaal ka qaxoy. Madaxtooyadii maanta waardiya dhex taagan Villa Qabyaala, maanta waxaa dhex taagan waardiye. Dee awalba meeshan shaqa kama socon oo ummad Soomaaliyeed looguma shaqaynayn. Koox baa NGO ku kala goosanaysay oo dhul boob iyo dalboob iyo xaraash iyo xoolo jaban bay awal ahayd. Xataa ummaddii Soomaaliyeed baa ka niyad jabtay. Dadkii Soomaaliya weli qof ka hadlaya oo yaaban iyo qof siyaasiya iyo qof waxgarada iyo aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo bulsho cid ka hadlaysa miyaad aragteen? Waxaa la ogaaday, ummaddii Soomaaliyeed waxay ogaatay kooxda meesha joogtaa inay qowleysato dilaaliina yihiin oo maxaanu cunnaaya. Guri buu kasii samaystay Xalane, guri buu kasii samaystay uga kiraysan madaxweyne dhan oo dalkiisii meel lagaga soo duulayo ay ku dhex taallo. Xalane waa dowlad kale, iyadaa dowlad kale ah, dowlad calooshood shaqaystayaale. Guri buu ku leeyahay. Maalinku nafta u yaaba gurigaasu galaa. Xasan Munaafiq ma yaabay? Waa lagugu soo socdaa. Awal sheekada waxaa jirta waa lagugu soo socdaa iyo waa lagu imanayaa iyo madaxtooyada ilinkeedaa la qarxinayaa iyo dekedaa la qarxinayaa bay sheekadu ahaan jirta. Daroon baa la dul keenay, soo guur baa layidhi. Gurigii uga kiraysnaa Xalane eegey oo weliba shirkad shisheeye ay leedahay, ma Kenyaati baa le eegey, ma Ingiriis baa le? Waa dhul uu hadda ka hor iibsado Xalane ku yaalla baa guri afar qola looga taagay. Gurigii afarta qolaha buu ku jiraa maanta. Madaxtooyadan wax ka soconaya ma jiraan. Wasaaradaha lagu sheegayo ma maqasho? Wasaaradda caafimaadka, wasaaradda dekedaha, wasaaradda maaliyadda. Haddaad geshid baan ku yidhi, samboor baa kugu dhacaya. Wasaaradaha haddaad geshid, samboor baa kugu dhacaya, sababtoo ah Xasan Munaafiq isagaa wasiirka arrimaha gudaha ah, isagaa wasiirka arrimaha dibadda ah, war isagaa agaasimo waaxeed ah, war isagaa agaasimo guud ah, war isagaa ra-iisul wasaare ah, war isagaa gudaha iyo dibadda iyo amniga iyo maaliyadda iyo caafimaadka iyo waxbarashada waxaaba isagaa haystaa. Ciyaalka uu dhalay iyo kuwa adeerada u yahay 17 baa u fadhiyo. Mid waliba wasaarad bay u xisaabisaa: wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha dibadda eegey iyo ta arrimaha gudaha jihaan baa xisaabisaa. Wiilashiisu qaar birahay raraan biraha. Maalin dhow waxaan ka baqayaa, waxaan u malanaya de Farmaajo berigii taallooyinka bir kama dhigin eegey, waa la dhalaalin lahaa taallooyinka Sayid Cabdullahi Xasan iyo Xaawo Taako iyo waa dhagax. Farmaajo nin caqli badan, markii hore waa kasii baaraan degay. Wuxuu yiri haddaad bir ka dhigto berri buu iibsanayaa Xasan hadduu doono. Wiilkiisu birihu dhalaaliya, biraha duugga oo dhan wiilkiisa. Guriga Xasan Munaafaq ee madaxtooyada Villa Qabyaala waa wada xafiis baan ku ciyaalkiisii baa fadhiya, mid waliba wasaarad gaara bay xisaabisaa, waxaaba isagaa isku ah. Sidaa darteed wasaaradu maba shaqeeyaanba. Wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda biyaha iyo macdanta, dibudejinta, masiibooyinka, waxaasi ma shaqeeyaan. Waa kuraas oday baa iska fadhiyo $500 ku qaata, xildhibaana dhinacan kalena waxa weeye 4000 oo kale ka qaata, halkana afar sideediisa kun buu iska qaataa. Wabilaahi towfiiq. Board baa ka duulaya, board baan kuri wasaaradaha haddaa geshid samboor baa kugu dhacay. Markii intaa la arkay eegay, daroon baa xalay la dul keenay. Cashuurtu ma bixin baa la yidhi, qaac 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 qaac, bixiyo bixi, aryaa soo carar, aryaa rara. Waa la raray maca xafiisyadii iyo waraaqihii iyo wasaaradihii. Wax allaale waxaynu wasaarad lahayn maanta Xalanay joogtaa. Ilan wasaaradda ma jiraan, carruurtiisa wasaaradaha ka shaqeeye. Wasiirada lagu sheegaya waa magacuyaal. Xasan Munaafiq baa waxaba isku ah, isagaa madaxweyne ah, isagaa ra-iisul wasaare ah, isagaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, ka arrimaha dibadda ah, waxbarashada isaga ah, dhow meel walba isaga, ilaa agaasimayaashu waa isaga. Ninkani waa dhowr iyo 30 qof oo isku jira, dhowr iyo 30 qof. Hebel waa laba shaarna ma maqasha. Xasan Munaafiq waa dhowr iyo 30 nafood oo kala kaana baa ku jira, waxaba isagaa isku ah. Mar isagoo agaasimaha wuu ku imanaya, agaasimaha guud ee waxbarashada waa kaa noqonaya, agaasimaha maaliyadda cabaar kadib ku yimise waa wasiirkii maaliyadda, ra-iisul wasaari waa isaga, ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa isaga, waxa waa isaga isagu ah. Wasaaradihii iyo madaxtooyadiiba Xalanay tagtay. Guri afar qola Xalanaha ku yaalla caawa joogtaa. Reer bo-ow yaa ku leh. Ina lillahi wa inna ilayhi. Ilaahayow, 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 tanoo kale subxaan Allah isma lahayn. Tanoo kale aad usoo taagnaanaysaa, wallahi isma lahayn. Rajadii ummadda Soomaaliyeed god buu ku riday, qarannimadii god buu ku riday, magacii, sharaftii, karaamadii iyo didiiladii ummadda Soomaaliyeed lahayd god madow buu ku riday.
Xasan Xalanuu fadhiyaa, fiila qabyaalana waa haawanaysaa. Markaasay ma xishoodaan xitaa inta meel lasoo fartay doorashadii qof iyo cod hala qabaha, doorasho qof iyo cod. Futadaadii baad difaacan leedahay, dabadaadii baad difaacan leedahay, yaa Xasan munaafiq. Markaasaa meel lasoo farsanaysaa doorasho qof iyo cod hala qabaha. Xalay adoo diir cunaya inay bumbo kugu dhuftaan baad dirqi ugu sigatay. Yacni waxay ku tusayeen awooddaada, sawir baa lagaa qaaday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War khayr iyo baraka idin rajaynaya. Barnaamijkaasi shargaraya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.